Badan baa ku duugan Hargeysa, Somaliland, calanka tawxiidkalaa ka laalaada.
Horta
Diinta Islaamka xitaa gargaar laguma siiyo. Maxay idin qooqaaqa ka sheegaysaan? Somaliland diin iyo waqaaf baa ka shaqeysa. Anu gabadh reer Somaliland baan ahay. Waxa weeyaan diin iyo waqaaf baa Hargeysa ka shaqeysaa. Sharciga diin baanu ku dhaqanaa, calan tawxiid le naga dul taagan baanu leenahay. Diinta awood baa la isugu adeegsadaa. Maanta anugu haddana caayo waa lay xidhayaa yoon Hargeysa dhex joogo, laakiin qadan qaran la xidhi maayo. Diintii baa loo hiilin waaye oo Nebi Maxamed baa loo hiilin waaye. Ma qooqaaqa cadaalad ka helaya?
Okay, iisug. Marka waxaan rabaa inaan su-aal ku horta taas mawduuca inkasta oo uu ninkan khuseeyo, laakiin arrin kalaa jirta, mana iga ahato baraac si waan afeefanayaa.
Adeer, ku socoto, baraac ma jire.
Maya, waagii Muuse Biixi meesha haystay, maadaama adeerkaa dhiiqada qayb
Ha, runta sheeg, runta sheeg maya. Adeerka laftigiisa.
Horta aakhira la iska xidhaya. Horta arrin baa jirta. Waxaan maqlay weliba waqtigii Siilaanyo, odaygii la odhan jiray geeriyooday, Allah naxariistay, baa ninkii la odhan jiray, waqtigiisi bay bilaabatay. Waxani waxaa lagu leeyahay qof baa mistake samaynaya, waa la qabanaya, muuqaal qaawaniya laga duubaya. Waa ficilkii Tigreegu ay samayn jireen. Arrintaas xogtaasina way jirtaa. Marka ninkan
Waa Imaaraadkaa sameeya. Wadanka Imaaraadka madaxweynayaasha xogaha laga qabtaa, iska daayo oo qof kale oo caadi oo shacabe. Madaxweynayaasha xogaha laga qabtaa, Etoobiya laga qabtaa, adduunka oo dhan bay ka jirtaa, halkanna way ka jirtaa. Haa, annagaa kule.
De baste ninku markuu leeyahay iyadoo lay cabaynaya inaad iga duubtaad rabtay, markaasaan dareemay inay wax jiraan. Hadda
Wallaahi bilaahi tallaahi way jirtaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib xitaa waa lagu sameeyey.
Horta laba qof oo isdilay heshiiskoodii horaa xumaa.
xildhibaano kale.
Laba qof oo is haysta haddaad aragtaan, heshiiskoodii horaa xumaa.
May fiishi dareen. May ninkan anigu waan idiin sheegay, ninkan lacag uu shaqaystay iyo deal baa laisku qabsaday iyo lacagtuu waxyaalo badan baa laisku qabsaday.
Qadan qaranna Dadku waxay kusoo celcelinayaan qadan qaran gurigeedu tegay.
Iyo xogta wiilkeeda oo uu hayo, xogta wiilkeeda uu haya, niyo ka yaro xogta ka hayaa filada jamaahiirta.
Dadkan waxay kusoo celcelinayaan qadan qaran gurigeeduu tegay, wuu ku noolaa, hadday tagtay muu ka tagto. Imika inantan waxay leedahay, inantan Khadar waxay tidhi qadan qaran mu magaalada dhinac ka dego, magaalada qadan qaran wuu kaga baxsan waayey. Taa waa loogyahay, cid aan ogeyni ma jirto. Isagoo wiilkana hadlina waa la ogaa.
Maxaad ilmaha yar ka sheegaysaa dee?
Somaliland waxaa duuliya hadba qoladii calanka gacanta ku haysee. Siidaa filada, siidaa gara.
Waaba sidaasba.
Ilmaha yar maanta amaa la daraja meelay galaan le.
Waxaa iisoo hadhay waxaa iisoo hadhay wiilka yar. Waxaa iisoo hadhay wiilka yar, wiilka yar baa iisoo hadhay.
Darajiya amaa la salburca.
Dee wiilkan walaal qadar qaran marti umuu ahayn, guriga waa la wada deganaa, heshiis baa guriga lagu deganaa. Wax uu qadan qaran la joogay iyo wuxuu bariis ka cunayay toona ma jirto. Bariiskiisa wuu la baxayay wiilkan.
Okay, sahla murigal wallahi, siidaa filada.
Diini, hal mar hal mar isiinaada macaan.
Oo ku siinaya bulshada baa idinka soo horreeyeyba, xogaan bulshada baa idinka soo horreeyey. Bulshada ba siidaa, bulshada horta ilaawe.
Aad baa kuu salaamayaa, dhalinyaradana waa salaamayaa, hablahana waa salaamaya, aad baan u salaamayaa. Horta inkastoo aniga lifekaasi dhaafay caawo, shaqaan ku maqnaayo, lifeka nuxurkiisii dhaafay, haddana anigu waxyaabaha aan asmacayn, aan cidna ka yeelayn, aan cidna ka asmacayn, waxa weeye inankaasi meel uu gala waayey, qofna ka asmici maayo. Ninkan waa nin reer Isxaaq ah, waa nin reer Somaliland ah, waxa weeye waa nin Habar Jeclo ah. Hadduu Hargeysa ku waayey, Burcuu degan yahay, dee deegaan ahaan Burcuu
Diino muudi geli, muudi geli, muudkii uma jeedin.
Oo deegaankiisu waa deegaan Burco ah ninkani. Marka dee xaqiiqo laga hadlayo, isaga iyo iyada xildhibaanba kuma lehe, isagoo nin reer Daahir oo xildhibaan buu Hargeysa ku leeyahayba. Iyaduna waa gabadh Sacad Yuunisa. Marka anigu ma garanayo meel la leeyahay heblaaya iyo eryato heblaaya kalaa halkaa ka baxday, anigu ma garanayo macnaha waa waxyaabaha aan asmacay wey.
Kaarka waa laysu adeegsadaa niyow. Habara walto markay meesha haysay dadku way cadaabi jirtay baraada, aakhira la iska xidhay inaad waxba lasma qarin kara.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ninkan daniisu meelaha u duulduulaya, meelaha
Horta maya, Isaaq way iscadaadiyaan in adeer. Horta arrintaasi way jirtaa, laakiin maamadu inay wiilka u xoog sheegatay oo u dhaqaalo sheegatay, taasina waa mid meesha ku jirta, laakiin si
Diiniyo
Waxa ayaan waxbayna laga sheekeynay. Ninkan waa nin reer Burcaan iyo haddii Hargeysa haddii lagu bahdilay, Burcu aadi karaya oo Burcu tegi karaya.
War inama yaroo dhalinyaro ahaa maarkiisiin lahaa, Ilaahay dartii baan waxu sheegaynaa.
Ayara dhameeyay boqorada iga galmay.
Xidhan yihiin dee.
Bulshaawi sawtii Garowe lagaga daba tegayoo loo shirqoolay oo laysku baabuur.
Dee Garowe miyuu leeyahay? Garowe miyuu leeyahay inaad ere Garowe? Anigu markaan anigu imika tegayo oo Laascaanood aan ka baxayo oo dee aan Garowe qabanayo, dee Garowe anaa le oo sidaan doonaan u seexan karaya, laakiin Hargeysa sidaan doonaan uma seexan karayo. Dee xaqiiqada dee runtaa waa taa dee.
Dee Garowe Ammaan ahaan buu u tegay, markaana waa lagu dilay, ka waran?
Garowe.
Ilaa waa laga qabtay.
Waxba dee miyuu leeyahay Garowe? Xitaa haddii lagu dilay xitaa Garowe ma laha, Garowe ma laha.
Soo gagaabiya, soo
Martibuu ku yahay, deegaankiisi maaha, waa deegaan Daarood, waa deegaan Hartiyeed, waa caasimadii Hartiyeed. Guri uu leeyahay maaha, gurigu isagu leeyahay waxa weeye Burco ku yaallaa, Hargeysa ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Saaxil buu ku yaallaa, dhulkaas ku yaallaa. Aniga markaa anigu ninkaa yar waxba ka oran maayo, dembina ka geli maayo, iyadana dembi ka geli maayo. Laakiin mawduuca halkaa yaalla caawa xog yar oo lasoo jarjaray, codba in lasoo jaray aan moodayu leeyahay ayaan soo gaadhay. Niyo anigu inkastoo aan codka si fiican u dhegeysan, uu leeyahay waxbaan kaa duubay, maxaynu sameynaynay, maxaynu qabanaynay, waxyaabaha aan u qaadan waayay bay ka mid tahay. Warniyo xishoodka haddii laga tago, warda guri aad ku kortay, meelaad kusoo waxaad waxay doontaa habeen ama seexo ama laba habeen seexo ood wax ka soo cuntay, inaan niyo dib ugu noqoto niyo anigu ma danaynayo. Ninkaa yaran kuma taageerayo, kuma support garaynayo. Habeenkii hore waa ku support gareeye, laakiin caawa kuma support gareeyo. Ku socda niyo, yaan mawduucyadiina idinka dhex gelinay.
Wallaahi dadkani way iska hurdaan. Ku socday naadir.
Sii daaya, ma sii daaya?
Horta aad baan idin salaamayaa asxaabta dhammaan inta kor joogtay iyo inta hoos joogtay.
Joog baa annaga kaa soo horreynin yori.
War annaga joogana dhina muud galniyow maa qof war horta.
Kaa soo
War Xamalaawiyo, waa lagaa soo horreeyey, muurka gal haddaadba soo fushay.
War horta aad baan idin wada salaamayaa asxaabta dhammaan. Niyow horta sideeda waxna waa xogo la hayo, waxna waa wax dabcan dadku caqli ahaan iyo fikir ahaan iyo maskax ahaan markii la qiimeeyo la turjumi karo. Waayahay, niyow horta midi way jirtaa oo in mataqaanaaye ninkani wax lagu haystaa way jirtaa. Laakiin caqliya aan dadka inta badan laga dhaadhicin karin baa jirta, oo kolley weliba anigu dadka aan ka mid ahay aan laga dhaadhicin karin. Horta gabadhaas maxaa la dhahaa, boqoradda, wax reality ah 100% oo jiray ka hadasho. Waaya, horta sideeda marka laba loo kala qaado oo waxyaabaha dee mataqaanaa markii la arkay hadaladooda oo laysu jawaabay oo kan live soo galay, kan live soo galay, yacnihii meesha ay wax ka jiraan ama cidda tuhunku ku jirto ama waxyaabaha la isdhihi karo waxaa tuhun baa ku jira waa la wada garanaya. Waaya, waxna waa wax aynu caadi u aragno oo mataqaanaaye dee laynooga sheekeeyey. Wixii laynooga sheekeeyey waa laynooga sheekeeyey. Horta ninkani caawa wuu soo galay oo wuxuu yidhi aniga xaafadaas intaan joogay waxna kama duubin, waxna kama qaadin, teleefoonadoodana waxba kalama bixin. Qadanqaranna waxaan ka hayaa ma jiro. Qadanqaran ha soo fadhiisato, ha sheegta biyo, bal waxa anigu aan ka hayo oo ay igu haysato kitaab jaamacuu ku dhaartay, intuu soo weysaystay buu dadka hortooda ku dhaartay. Laakiin sida hadalkiisa ka muuqata wuxuu leeyahay waxaa difaacaysaa wiilkan. Sida ka muuqata waxaa muuqda inuu wiilka fiidiyowga ka hayo. War ma lay maqlaa? Kool bay soo galay. Kool bay soo galay. Nimayo horta marka caqliga la qiimeeyo wuxuu sheegay ninkaasi inuusan Qadan waxba ka hayn, telefoonadeedana wax kala bixin, aysan waxna isla duubin oo waxba isla samayn. Waayo sababtoo ah wuxuu yidhi haddii ama la dhihi lahaa sawiraan ama fiidiyowyo anshax xumo ah oo galmo iyo waxaas quseeya buu ka hayaa, dee waa kula jiraa biyo anna haddii ay jiri lahaayeen taas la dhihi lahaa dee maba soo dhigeenoo biyo anaa kula jira haddii ay jirtaba. Haddii la dhihi lahaa kuwa balwad iyo maxaan ku dhahaye daraagis iyo iyadoo la isticmaalayo ka hayaana oo aan ka duubayna, dee iyana sidoo kale biyo waa kula jiraa. Wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuusan teleefoonadoodana wax kala bixin, waxna ka duubin. Qadanqaran inuusan sidoo kale waxba ka hayn buu sheega, laakiin wuxuu muujiyey oo mataqaanaa hadalkiisu uu u dhacayay inuu Maxamed wiilka la dhaho wax ka hayo. Qadanna waxa gubaya oo ay dhibaya ay tahay fiidiyowyo xunxun oo uu ninkaa ka hayo. Sababta loo lahaa maxaan ku dhahay fiidiyow baana kaa duubaynaa oo dee codadkii aynu arkaynay oo la daarayeyna waa si mataqaanaayay loo sameeyo fiidiyow anshaxumo ah looga duubo oo loo dhaho wallahi intaad soo dhigtaan anna waa soo dhigaynaa. Yacni waa sida qiyaas ahaan, caqli ahaan markii hadalladii la eegay aan anigu fikiri ahaantayda aan ka qiimeeyey. Laakiin niman yahow, aniga caqliyadda horta waxaa horta midi way jirtaa.
Hargeysa waa la isugu awood sheegtaa, waana la isugu awood sheegtaa. Reerkanina haddeer intii ay xukunka qabteen xukuumaddani waxyaabo fara badan oo geysatay baa jirtay, saraakiil fara badan oo dad badan oo la laayay baa jirtay, saraakiile ka mid tahay. Waxaa jiray nin lagu dili jiray Habar Awal ahaayoo Hargeysa saldhig joogay, Maxamed Mooge miyaa la dhihi jiray, oo mindi lagu dili jiray. Habar Awal markii ay tiri ninkaa ha naloo keeno, Garxajis ama Habar Yoonis waxay la soo baxday waraaq dheer oo fayl ku qoran yahay, rag ku qoran yahay, ama xilligii habar habartee ha ahaato oo mataqaanaayey dee Isaaqa kale isugu tegey, ama maxaan ku dhahaayey intii dambe xukunka ay dee la hayay, ama Habar Awal ha hayso ama Habar Jecla ha hayso, ay labadaasi ay wada socdeen ha ahaatee, rag badan oo ku qoran oo la dilay baa lala soo baxa. Adeer hebel baa disheen, mag miyaad naga siiseen baa lihi, qisaasna miyaad naga siiseen? Waxaa jiray laba nin oo saraakiila oo Burco lagu dili jiray. Waxaa jiray laba dhalinyaro ah oo la dhihi jiray sirdoonkay ka mid yihiin oo meydkooda gaari laga dhexeli jiray. Nimayo horta marka waxaa meeshii ka jira awood sheegasho iyo aargudasho. Waad aragteen haddeer Habar Awaloo calan samaysatay. Waad aragteen sidoo kale Habar Jecloo laleeyahay Burco ka bax. Waad aragteen maxaan ku dhahaayey iyada oo lagu garnaqsanayo adeer macaane, shalay annagu intaa miyaanu dhihi jirnay, miyaanu hadli jirnay? Ma waa maalintayada, wax lama mucaaradi karo, waxna lama diidi karo. Waay waynu arkaynay oo xataa Garxajis baa kala tegey oo ciidagala maxaan ku dhahaayey yidhi annagu bannaankaasaanu ka taagannahay, waana la khiyaameeyey, waana laga tegey, Isaaqa kalaanu la midna. Waad la wada arkay. Iyo horta fideoyadan la iska duubo oo horta 100% lambarka koowaad horta xildhibaan Maxamed Abiib isaga fideo baa laga hayaa, sidii la ogeydu u kacsanaa ama qadiyad u lahaa iyo sidii hal oo dadkiisa oo dhan iyo gobolkiisa.
Xildhibaan Maxamed Abiibo keliya tamaa kaa dhex galay, xitaa waxaa laga hayaa ka kale case.
Way badan yihiin maadeer, waa la wada.
Haa.
Ilma adeerayaal, isagoo sidii la ogeyd gobolkiisu ugu soo baxay, dadkiisu u eedoobeen, calamadii Somaliland la wada tuuray, halkaa la leeyahay dowlad dooni mayno, dowlad Isaaq, waad ogeydeen. Xisbi buu ka baxay, xisbi buu kala, duruuf baa gelisay uusan dhaafi karin oo ku khasban yahay. Ma aha ninkan qadiyadiisii inaysan ahayn, waad aragtaan. Waayo sababtoo ah waa isagii shalay lahaa SLM adeer dooni mayno, SLMna dadkan dhibaatay u geysatay, haddaad SLM noqoto andaanana mid baanu noqonaynaa. Saasaa lagu kala tegey. Hal mar isagoo isbedelay baynu aragnay. Waxa bedelayna waa wax laga hayo, waa maxaan ku dhahaayey waxaan la dhaho enrikato. Waaya waa rag fara badan, madaxweyneyaal baa leh. Hadda waynu ogeyn Ciro wuu tegey, Imaaraadkuu ka tegey, duulimaadkiisii ugu horreeyey muddo dhan baa la baafinayay oo la raadinayay. Wax allaaliya waxa duyaala wixii Imaaraad dhahuun buu samaynayaa hadda, waynu aragna, waa la wada ogaa, waa fidyowgaa keenaya. Cid walba waa lagu sameeyaa, caalamka lagu sameeyaa, madaxda caalamka iyo dadka mataqaanaa la qaban waayo oo mataqaanaa wax badan fahansan baa loo adeegsadaa. Waaya laakiin aniga caqliyadda waxa ay geli weyday ninkan haddii Hargeysa loogu awood sheegtay oo ama xukuumadda markaa dee reer ah ay ka jirto oo reernimo la isugu hiilinayo, qadan reer ahaan loogu hiiliyey. Burco waa meesha uu tolkiisoo dhan joogo, waa meesha xiniyo Habar Jeclo taalo, waa gobolka keliya uu maxaan ku dhahayay maanta uu wax isaga celin karo. Ninka Habar Jeclo oo Burco waxba isaga celin waaye, adduunka meel wax isaga celin kara ma jiro markii run laga hadlayo. Okay, nimayahow, marka horta anigu taa ma qaadan. Horta ninkani wuxuu ahaa ciidankii xilligii dagaalka Gooja Cadde uu socday dhibowga la geliyey ee Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo markay tababarka u xidhayeen, waa maalintii ay lahaayeen labadeena seefood waa tii saawir noqotaa, maalintuu Nuux baa samca uu lahaayeen Nuux Taani, maalintaasay ahayd. Okay, maalintaas ciidankii tababarka loo soo xidhay ee dhibowga galay buu ninkani ka mid ahaa. Gooja Cadduu yimid. Gooja Cadde markii uu yimid ciidankiina wuu la qabsan waayey oo mataqaanaayay dee nin markaa ciidankii ku cusub buu noqday, meel dagaal ka socda, nin yarna wuu ahaa. Qadan horta saasay ku kaxaysay. Sababta uu qadan ay ku kaxaysay halkaasaa la iska helay. Ninkanina niyahow markii aad wax badan aad eegtaan.
Waa nin aad iyo aad u fog, waa nin aad iyo aad u fog. Waayo sababtoo ah siduu Qadan marka uu fiidiyowga ka duubayo, codka ay soo wacayso, siduu ula hadlayo, isagu dhulka isu dhigayo, waad aragtee. Waayo sababtoo ah dee arrin buu wati niyow. Marka Qadan way hadashay. Qadan markii ay soo hadashay, fiidyow baa lasoo dhiga wax yar ka bacdi. Fiidiyowgaasi wuxuu ahaa Qadan oo mara fiina ah xidhan. Qadan tu damba ma soo dhihin, wax damba maysan soo dhihin. Gabdho badan baa hadlay. Niyow horta waxani waa silsilad wareegsan, waxyaabo fara badan baana isku
Fiidiyowga inankeeni kamuu soo dhigin, naagaha ila saaxiibka taa ka soo dhigay.
Ha ka soo dhigaan, laakiin Qadan intay soo fadhiisatay bay waxay tiri wax badan baa layga hayaa, afkeeday ka qiran.
Waa laga hayaa, magaalo dhan baa ka haysa. Fiidiyowga leedahay anigaygana haya.